ንሸጦ ህዝቢ የለን፣ ንሸጦ ዓዲ የብልናን። ንውሓድ ንብዛሕ ህዝብናን እዛ ዓድናን ምድሪ ሰማእታት ዝኾነት ዓዲ፣ ምድሪ ሊቃውንቲ ዝኾነት ዓዲ ኣብኡ እኒሀትልካ ኢልካ ዝወሃብ ፀላኢ የለን። ሕዚ እቲ ባንዳነቶም ባንዳነት ንምርግጋፅ ህዝብና ኣብ ሽግር ኣሎ። ንሕና ከም ጀነራላት ከም ኮነሬላት ብሓቂ ንሓፍር ኢና። ሕሙም ሕዳር ኢልዎ ክፍሎም። ኖርማሊ እዚ ጉዳይ እዚ ተይተግበርና ግን ህይወትና ክሳብ ዝሃለወ ዘወርወር ንብሎ ነገር የለን፣ ንጠልሞ ህዝቢ የለን። ግድን ህዝብን መንግስትን ውድብን ሓቢሮም ክናበቡ ኣለዎም። እዚ ግዜያዊ ምምሕዳር ክሰርሕ ኣለዎ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF, waa xogaga Tigray Liberation Front, ayaa gebi ahaanba xiisadoodu cirkaas ku sii shareertay, iyadoo xogta dowladda Etoobiya gebi ahaan durba ay gacanta u gashay xogaga Tigray. Xaaladda Tigray iyo Itoobiya ayaa labaduba si weyn hadda iskugu ballansaday goorta cirka iyo dhulka ay isqabsan doonto maartu iyo gebi ahaanba goorta lagu kala bixi doono fagaarayaasha dagaalka, iyadoo ay dowladda Itoobiya ay taliska militariga ee dalkaasi ay ku wargelisay inay 10-ka dambe ee bisha Nofembar, waa bishan aynu ku guda jirno ee maanta maraysa 13-ka, inay ciidanka Etoobiya ay isu diyaariyaan 10-keeda dambe inay gebi ahaanba gobolka Tigray ay gacanta ku dhigaan, Maqala gacanta lagu dhigo, xeryaha militariga Tigray cagta la mariyo, Gabrasiyoon iyo madaxyaweyntana gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale xogaga Tigray oo xogtaasi ay gaadhay ayaa bilaabay hadda inay gebi ahaanba ay hubkoodii cuslaa ay ka saaraan xeryaha ay dowladda Etoobiya ay doonaysa inay weerarto, iyadoo gebi ahaanba ciidamada jamhadaha hubkaasi loo daabulayo si ay uga howlgeli lahaayeen. Tigray ayaana wacad ku maray inay gebi ahaanba arrintaasi ka jawaabi doonaan, iyadoo xogtaasi Tigray ay gaadhsiisay warbaahinta ee loo yaqaano Ribota, iyadoo gebi ahaanba ay ku wargelisay inay ka soo xogteen hay-adaha sirdoonka iyo diblomaasiyiin sheegay inuu wakhtigaasi dagaalku uu bannaanka iman doono. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa si toos aha xoguhu ay sheegayaan inay ugu biiri doonaan gobolka Tigray, dagaalkana ay ku qaadi doonaan dowladda Etoobiya, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in ciidamo badan oo deegaanka Canfarta ay la safteen hadda xogaga Tigray ee gacanta ku haya gobolka Canfarta qaybo ka mid ah. Xaaladda gobolka Canfarta ayaana galaya hubanti la-aan, iyadoo dowladdu halkaasi ay geysay kumanaan ciidamo ah oo 5000 oo qayb ay ka yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida ee dagaaladaasi loo daabulayo. Sidoo kale deegaanada Walqeyta ee koonfurta Tigray, maya aandhaho ee galbeedka Tigray iyo koonfurta Tigray iyo bariga Tigray ayaa dhammaantood xiisadu ay si weyn uga taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu cadowga ayay guryahooda u geynaysaa. Muuqaalka aynu u gudagalno. Gebi ahaanba xogtii dowladda Etoobiya ee qarsoonayd iyo u diyaargarowgii dagaalka iyo wakhtigii la qorsheeyey dagaalka TPLF lagu qaadayo iyo goobtii lagu gorfeeyey ee madaxyaweynta BB da ay fadhiday, ee taliska ciidanku uu fadhiyey, ee xogta sirdoon iyo dalka lagu qarin lahaa ayaa fakatay. Etoobiya dhiiqay dhex fadhida. Saacaddiiba xogaga Tigray waxaa gaadhay wixii lagaga sheekaystay Addis Ababa madaxtooyada ee dadka khaaska ee maaragtay go-aanka dalka gooya ay ku sheekaysanayeen ayaa Tigray la gaadhsiiyey. Anigu horey waxaan uga digay Tigrayga intay Maqala ka soo ordeen Addis Ababa gaadhay Ee Abiy baanu la saaxiibanahay horay u yidhi sida Getachew Reda inay sirdoon yihiin. Tigray waxaa gaadhay xogtii sirdoon ee fakatay ee dhahaysay 10-ka Nofembar, 10-ka dambe ee Nofembar, waa bishan hadda maanta 13-ka maraysa, Nofembar 10-keeda dambe ayay xisbiga PP intay fadhiisteen u qorsheeyeen maalinta gobolka Tigray la weerarayo, maalinta Maqala la qabanayo, maalinta Gabraziyo dhegta lasoo qabanayo, maalinta madaxyaweynta TPLF la wari doono, maalinka qiiq uu ka kici doono gobolka Tigray, goob kastana ay gantaaladu ay ku habsanayaan, maalinta galbeedka Tigray, koonfurta Tigray, bariga Tigray ay isqabsan doonto maartu ayaa markiiba TPLF loo geeyey. TPLF saacaddii la warramayey iyo saacaddii la sheekaysanay xogtoo duuduuban ayaa loo geeyey. Tigraygii aad iyo aad ayay u farxeen in loo sheegay 10-ka dambe inuu weerar lagu yahay. Durba dhufaysyada waaweyn, godadka waaweyn, madaxdii oo dhulka hoostooda la gelinayo iyo gobolkii Tigray waxaa ka socda nin walbow isdifaac, nin walbow dagaalka gal, nin walbow geeri u diyaar garow, nin walbow inaad Adisaba qabato u diyaar garow ayaa ka socota. Abiy Axmed horay buu wuxuu yidhi meeshii la arkaa wayna hor taallaabaha warkanagi. Etoobiya laysma aamini doono, Etoobiya waa lagu kala tegey. Aamina Etoobiya waxay ahaan jirtay dalka ugu sirdoonka adag, dalka xogtiisa aan la helin. Laakiin maanta Etoobiya haddii waxa maskaxooda ku jira ayaa la ogaan karaa. Hawsh faraha ayay ka baxday. Gobolkii Tigray iyo dowladdii Oromo ay hogaaminaysay horta waa lays hayaa. Abiy Axmed oo qorshe u qaatay gobolka Tigray inay mar kale la gabagabeeyo, madaxdii caalamka dhammaan wuxuu ku wargeliyey inayna asagiyo Tigray dalkan wada joogi karin, dalkan inuuna bad la-aan ahaan karin, Tigrayna ay dalka caqabad ku yihiin, dalka inay caqabad ku yihiin. Saan idiin sheegay, 500,000 oo ciidanka militariga dalka Etoobiya ayay dowladda Imaaraadku si xooga u qalabaysay baa layidhi, oo ay ugu magac dartay Dacmu Sariica Bariga Africa. Waa ciidanka Etoobiya. Hadda waxaa lagu leeyahy 500,000 Imaaraadku waxay amreen inay gobolka Tigray lagu qabto, wixii dhaqaalaan ayagoo ay bixin doonaan. Xogtiina Tigray bay gaadhay. Haddana mar kale uga waada, 500,000 oo ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa si gaara loo qalabeeyey, oo Imaaraadku ay dhaqaalihiisii iyo wax walba oo u baahnaa oo military oo diyaarado celiya dhul ah ay dowladda Etoobiya u shubeen. Waxay dhaheen nimankaa naga soo fadhiisiiye Eritrea, kadib markaan Tigray meel saaro, een Tigray quluul ugu ridno, een digiya dambas ka dhigno, markaasaan iskugu imanaynaa barnaamijkii Badda Cas iyo Casab iyo wixii la halmaala, markaasaan iskugu imanaynaa. Waa madaxyaweyntii Imaaraadka iyo Abiy Axmed oo sheekadaa falanqaynaya ayaa Tigrayna loo geeyay ayadana. War Tigraygu nasiib badanaa, nasiib badanaa, Tigraygu nasiib badanaa. Tigrayna waa intay rabeen. Hadda Tigraygu waxay gacanta ku hayaan laba goobood oo dhulkooda aan ahayn oo xoog ku qabsadeen hadda, sida Zobel, buuraha silsilada deegaanka Axmaarada intooda badan ayaa gacanta hadda ku haya. Halkaasi ayay horta Tigraygu hadda ku sugan yihiin. Sidoo kale Magale iyo Tonza iyo Garani ayagana ayaa gacanta ku haya, oo waa halka hadda ay ku diyaarinayaan maleeshiyada Canfarta ee ku soo biirtay Tigray Liberation Front. Maleeshiyadii ugu badnayd oo Canfaraha ayaa hadda kusoo biirtay Tigray si ay uga garab dagaalamaan. Jamhadii Guguma Canfar Liberation Front ayaa iyaduna kusoo biirtay si ay iyaduna ay uga garab dagaalanto Tigray Liberation Front. Dabayshu hal dhan bay u socotaa, timuhuna hal dhinac bay u xiirmayaan, laakiin dadka ba'ay, dadka hoogay ee inuu gabal dhacay, inuu waabariyey iyo dhan loo socdo toona aan war u hayn waa Soomaali Galbeed ama Ogaden. Waa dadka aan leenahay warkaca, war wax uun yeesha. Ururadiina, jamhaddiina weli ayaduna waxay leedahay abaabul baan wadnaa, abaabul baan wadnaa, abaabul baan wadnaa. War markuu faldhaan iyo dheri kala dhacaan baad abaabul wadaan. War xaalku sida la moodaya maaha. Etoobiya oo xaal.
Xaalkeedu uu yahay baraka male ayaanu haynaa. Etoobiya oo godkeedii biyo ugu soo galay ayaanu haynaa. Etoobiya oo intay kala yaacdo isku yaaci doonto, waa la kala guuri, waana laysku guuri. Yaynaa noqonin Soomaali haddaynana kuwa lagu guura, yaynaa noqonin kuwa cid gumaysanaysa garan waaya intaasoo sano kadib, yaynaa mar kale noqonin. Kheer, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan iga tegayaa sidaa nabadgelya.